Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo dowladan Ingiriiska ay ugu talagashay communitiga Soomaalida ee degan dalkan Ingiriiska. Barnaamijkan oo ka yimid hay-adda caafimaadka ee qaranka dalka Ingiriiska ayaa waxaa loogu talagalay dadka Soomaalida ah in ay markaasi caruurtooda tallaalaan tallaalka MMR-ta oo muddooyinkii ugu dambeysay hoos u dhacay qaadashada caruurteena. Barnaamijka waxaa igu diyaar ah Doctor Farax Bide oo ah dhakhtarka GP-ga xaafadda Tower Hamlets ee East London. Iyada ayaa maantay dowladdu usoo xil saaratay inay la hadasho communitygeena. Doctor Farax Bide, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay.
Doctor Farax Bide, muxuu yahay ololahan dowladda Ingiriiska ay hadda soo saareen?
Ololadan waxaa soo saaray adeega caafimaadka qaranka aan u shaqeeyo, waxayna wacdigelinayaan waalidiinta inay caruurtooda ay talaalka MMR-ka u qaadaan. Intan aynu coronaviruska pandemiga ku jirnay, caruur badan baa ka habsaamay talaalka. Dad badanna way iloobeen ina talaalka ay muhiim tahay oo waxay moodeen ina GP-yadii ay xidhan yihiin, laakiin way furan yihiin, talaaladiina waa la wadaa. Talaalka waxaad ku hubsan kartaa inuu ilmahaaga qaatay haddaad eegtid buugga cas ee caafimaadka. Haddaad ilowday, buugga casna sidan buu u eegyahay, talaalada oo dhan baa ku qoran. Marka hadday buuggaasi kaa haloobay, waxaad samayn kartaa GP-gaaga toos ula hadli kartaa oo aad hubsan kartaa inuu ilmahaagii labada irbadood ee MMR talaalku ka kooban yahay inuu ilmahaagii qaatay. Marka ololadu maadaamadaasaa loo soo saaray.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa, Doctor Farax, sida wanaagsan oo aad inoogu faahfaahisay. Doctor Farax, cirbadan ama talaalka MMR-ta siduu u shaqeeyaa? Muxuu micno uga yahay caruurta?
Waa su-aal fiican. MMR-ku Soomaalidu waxay u yaqaanaan measleska, waxay u yaqaanaan jadeecada, mumpsna waxay u yaqaanaan qumanka, rubellana waxay u yaqaanaan busbuska ama jadeeca Jarmal. Run ahaantii waa talaal laba irbadood ka kooban. Ilmaha waxaa laga talaalaa markuu sanad jir gaadho ta koowaad, ka labaadna waxaa laga talaalaa markuu 3 jir gaadho, intuunan iskuol ama nursery gelin. Bawdida laga talaalaa ama gacanta kore. Talaalkani waa live vaccine. Live vaccine waxaa looga jeedaa waa viruskii baa talaalka laga sameeyey oo laakiin quwadiisii la yareeyey. Marka ilmaha la talaalo, wuxuu kicinayaa daafacaadii dhiigga cadi, daafacaaduu kicinayaa, laakiin cudurkii kuma saameynayo. Labada irbadood markaa ilmahaaga uu qaato, weligii uma baahanaya MMR kale, noloshiisoo dhanna wuxuu helayaa protectionka talaalka.
Waa mahadsan tahay, doctore. Waa maxay jadeecadu, doctore?
Jadeecadu waa virus weeyaan, sida coronaviruska ama hargabka, laakiin way ka quwad weyn tahay. Caruurta yaryarna sakaraad bay ka dhigi kartaa. Waxay u gudubtaa qofac ama hindhiso. 10kii qof ee aanan talaalnayn, sagaal baa qaadi karaa. Haddaad qaadidna, caruurtu way ku xanuunsan karaan, infection baa kaga dhici karaa dhagaha ama laabta, way ku suuxi karaan, way ku xumadoon karaan. Kolkolna markay ku sakaraadaan, maskaxda ayaa barari kara ama way ku dhiman karaan. Talaalka awgeed baynan cudurka jadeecada Ingiriiska ku arkin, laakiin maadaama ay caruur badan ay ka habsaameen talaalka intan aynu koronaha ku jirnay, kor buu u kacayaa.
Doctore, waa maxay qaamow qanshiir isaguna, si ay u fahmaan dadku?
Ha, ama qumanka magaca kale waa mumps weeyaan. Isaguna waa virus weeyaan u gudba sida jadeecada. Isaguna caruurta yaryar buu ku dhacaa. Awgiina talaalka awgiina uma aragno badni, laakiin isaguna waa cudur virusa oo ay talaalkaasi ka hortegayo.
Doctore, waa maxay jadeeca ama rubella?
Rubella ama busbuska siday Soomaalidu u yaqaanaan ama jadeeco Jarmal, isaguna waa virus weeyaan. Busbuskuna waxay ugu bixiyeen xasaasiyad buu caruurta ku abuuraa ama rash. Caruurtu way xanuunsadaan, toddobaad kadib bayna ku bogsadaan.
Laakiin hadday haweenku uur kale ay cudurkaas ku dhacdo, ilmaha caloosha ku jira ayuu dhibaato u yeeli karaa oo uu disable ka dhigi karaa. Dumarka, haweenka uur kalena uma wanaagsanaa. Marka isaguna waa virus ay talaalkaas uu ka hortago.
Doctore, xanuunadan aan kasoo hadalnay ee jadeecada, qumanka iyo weliba waxyaabaha kala duwan, sidee buu tallaalku uga guuleysan karaa inuu ka hortago MMR-ta xanuunadaasi?
Ha, horta talaalkani wuxuu jiray ilaa iyo 68-kii. Marka in badan baynu haysanay talaalkan. 20 milyan oo case oo jadeeco ah iyo 4,500 oo qof buu ka hortagay cudurka. Marka talaaladani cilmi baadhis badan baa lagu sameeyey, waxaana loo qiimeeyey talaalkan 100kii qof ee talaalkan la siiyo 99 buu ka hortegayaa jadeecada iyo busbuska. 88% buu ka hortegayaa mumpska ama siday Soomaalida u yaqaanaan qumanka. Marka talaalkani aad buu u shaqeeyaa. Hadduu ilmahaaga uu dib uga dhacay oo uu 3 jir dhaafay, dhib ma jirto, weli ilmahaaga wuu qaadan karaa. Hadduu 5 ama 6 ama even high schoolka ku jiro, la hadal GP-gaaga. Caruur waaweyn waa la siiyey. Muhiimaddu waa ina laba irbadood la siiyo, bil u dhexaysiiso hadday caruurtaada ay ka halowday balantii.
Doctor Farax, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Doctore, maxaad diiradda u saareysaan MMR-ka xitaa marka ay kiisaska yar yihiin xanuunadan imaanaya?
Horta intan aynu koroonaha ku jirnay, caruur badan baa ka habsaamay talaalka. Waxaynu aragnayna qaaditaanka talaalkaas inay hoos u dhacday. Marka markay hoos u dhacdayna, caruurtii baa markaa cudurkii qaadi kara. Intan waad aragteen koronihii iminka waatan la furay adduunkii, safar baa loo baxayaa, waxaa soo socda holidaygii Easter iyo summer holidaygii. Caruurtii waxaa laga yaabaa inay safrayaan. Marka cudurkii kor baa u kici karaa maadaama ay qaadashadii talaalka ay hoos u dhacday. Marka caruurtiina markay ku xanuunsadaan, dadkii jilicsanaa ee communityga ku xidhnaa, sida dumarka uurka leh ama waayeelkuna, cudurka hadday ku dhacdo way ku xanuunsan karaan. Marka awgeed baa culayska loo saaray ina abaablo ina ololadan la qaado.
Doctore, miyaanu ka muhiimsanayn tallaalkan MMR-ta oo dowladdu ay kasoo saartay ololaha xilligan in dowladdu ay diiradda saaraan COVID-19-ka oo dad badan dhibaateeya?
Horta waxaynu aragnay 10kan sannadood eena dhaafay qaadashadii talaalkan baa hoos u dhacday. Marka waxay marka loo maleeyaa 10kii caruurba ilmo uunan talaalkaa qaadan. Waxaana loo maleeyaa inaan caruurtii badni markay 2 jir ayna dhaafin inay talaalkeena qaadan, ama tii labaadna 5 jir bay ku qaadan karaysaa. Marka intan aynu koroonaha ku jirnay, waxaa la arkay qaadashadii talaalkaasi hoos bay u dhacday. Run ahaantiina khuraafaad badan baa talaalkan laga sheegay. Marka waxaanu rabnaa maanta inay wacdigelintaas inay waalidiinta naga qaataan. Haddaad question ama aad rabtid inaad wax kale sii ogaatidna, waxaad la hadashaa GP-gaaga ama nurska.
Doctore, tallaalkan MMR-ta ma ku jiraan gelatin iyo doofaar? Haddii ay ku jiraanse, ma jiraan wax bedel ah oo la sii karo dadka Soomaalida?
Haa, horta MMR-ka mid la idhaahda Vax Pro, gelatiinka qaansiirka laga sameeyey baa ku jira. Marka maadaama aynu ummad muslina nahay, waxaad samayn kartaa GP-gaaga markaad ballanta u samaynaysid ilmahaaga, waxaad ku oran kartaa ma rabno mid gelatin ku jirto. Marka mid kalaa jirta oo isla MMR-ki, talaalka MMR-ka ah, laakiin magaciisu waa Priorix, Priorix. Mar labaad baan kusoo celinay, Priorix, Priorix baa la yidhaahdaa. Marka markaad ballanta aad u samaynaysid ilmahaaga, waxaad u sheegaysaa waxaan rabaa nooca aanan gelatiinka lahayn. Marka waxaa laga yaabaa inaynan haynin, laakiin way ku dalbayaan. Marka markaad ballantaada timaadidna, hubsa inay taa tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Doctor Farax, sida aad u faahfaahisay, anoo hubo in cirbadaasi in badan oo Soomaaliya aynu ku baraarugsanayn in doofaarka uu ku dhex jiro. Doctore, maxaa dhacaya haddii aanan qaadan MMR-ta?
Haddii aanan ilmahaagu uunan qaadan MMR-ku, cudur saddexdaa cudur aynu magacaabinay, measles, mumps iyo rubella, ayaa ilmahaaga ku dhici karaa. Qoyskana dadka jilicsan ee ku xidhan ayaa dhibaata gaadhi karta, sida haweenka uurka leh ama dadka waayeelka ah. Cudurkiina kor buu u kacayaa. Marka run ahaantii marka dhinac kasta laga eego dhibaataynu la kulmaynaa. Waxaa wanaagsan markasta ina ilmaha waxa ay muhiimadda u tahayna loo sameeyo. Khuraafaadka lama dhagaysto. Haddaad leedahay, u baahan tahay information ama warbixin kale, waxaan oran lahaa website-ka gala nhs.uk/mmr. Marka halkaa information badan baad heli kartaa oo aanan khuraafaad ku jirin.
Doctor, dad badan ayaa waxa ay leeyihiin haddii aan la xiriiro GP-ga ballantii caadiga ahayd oo tallaalkana aanan ka heli karin, maxaan samayn karayaa?
Hadday igu soo celi su-aasha.
Dadka qaar ayaa waxay qabaan su-aasha ah haddii ay la xiriiraan GP-ga aanay ballantiina heli karin, maxay kaloo samayn karayaan?
Ha, horta imika balan horta xoog baa loo soo saaray ina caruurta la tallaalo. Waxaan jeclahay hadduu qofku uu balanta uu samaysto wuu helayaa, because ololadan baa la qaaday. Waxaa la rabaa ina dadka caruurta yaryar loo hormariyo tallaaladan. Hadduu dhibaato uu helo, dhibaato hadduu la kulmo balamada, wuxuu la hadli karaa practice managerka GP surgeryga. Waqti 2 week iyo inta badan qaadataa, 2 toddobaad bay qaadataa inaad balan ku heshid. Hadday 2 toddobaad ka badnaato, waxaad xaq u leedahay inaad ka complain garaysid oo tidhaahdid balan baanu rabnaa oo ilmihiibaa talaal sugayaa. Laakiin ha iloobina, online-kana waxaad samayn kartaa, waxaad ku qori kartaa dhibaatada aad la kulantay. Markaana waxaa laga yaabaa ina lagula soo hadlo haddaad online aad ku qortid ama balanta aad online-ka aad ka samaysatid. Marka insha Allah ama telefoon u dir ama online baad ku codsan kartaa balanta.
Doctore, haddii aada la talin lahayd dadka Soomaalida ah, maxaad kula talin lahayd ilmahooda in ay siiyaan ama kula hormaraan amaba muhiimadda u leh tallaalka COVID-19 iyo MMR-ka? Keebaad is odhan lahayd caruurta waxay u tahay muhiim?
Horta cilmi baadhiska lagu sameeyey talaalkan MMR-ku way ka badan tahay ta lagu sameeyey coronaha. 1968 kiibaa talaalkan MMR-ka la sameeyey. Marka waxaynu haysanaa 50 sannadood ka badan oo cilmi baadhis ah. Marka waynu hubnaa siday u shaqayso, waynu hubnaa siday side effectkiisa ay tahay. Imika side effectka aad bay u yar tahay tan MMR-ka. Inta badan caruurta waxay ama way ku xumadoodaan ama meesha laga talaalay bay ku damqadaan, laakiin dhibaato badan kamaynu lama kulmaan. Marka anugu waxaan odhan lahaa xooga waxaan saari lahaa horta waqtigan haadarkeenu ku jirno labadaba, laakiin hadday dhibaata ay jirto waxaan odhan lahaa MMR-ka hormariya, because waxaynu ognahay caruurta yaryar hadday jadeeco ku dhacdo way ku xanuunsan karaan, wayna ku dhiman karaan. Laakiin labadaba xoog baan saari lahaa, laakiin MMR-ka because waqti bay leedahay, sanad jir iyo 3 jir. Marka waqtiyada haddaad dhaaftid ma fiicnaa, ilmihii baa riski ku jiri karaa.
Doctore, adiga oo mahadsan, su-aashayda ugu dambeysa ee barnaamijkan maanta waxa ay tahay, halkee dadka Soomaaliyeed ay ka heli karaan macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan MMR-ta?
Waxay ka heli karaan website-ka nhs.uk/mmr.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Taasi waxay ahayd Doctor Farax Bide oo ah dhakhtarad Soomaaliyeed fadhiisata GP-ga xaafadda Tower Hamlets ee East London. Barnaamijkan gaarka ah waxaa soo saaray hay-adda caafimaadka qaranka Ingiriiska NHS-ta oo markaasi ugu talagashay in dadka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo in caruurtu ay u baahan yihiin in la siiyo tallaalka, iyadoo baaritaan la sameeyey aan ka mid noqonay communitygeena kuwa ugu hooseeya oo aan caruurtooda siinin MMR-ta. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa. Waa anigoo ah Cali Maxamed Yare iyo farsamadii hagar la-aaneed ee Maxamed Cabdisalaad GB.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.